Diintii laftigeeda waxa ka dhacay waa ogtiin. Maanta magaalada Muqdisho masaajid laguma tukado, inaa ogtiin in kale maqaan. Wuxuu noqday xarunta la isku dilo masaajid oo lagu ballamo. Marka diintii dibudhaca ku dhacay, ganacsigii dibudhaca ku dhacay, caafimaadkii, serviceska, wax kasta dibudhaca ku dhacay. Waxa ka wada dhexeeya waxaas oo dhan waxa waa dowladda aan shaqeyna, dowlad fiican inoo shaqeyso. Marka halkaas waxaan mar badan ku celinayaa inay arrinta muhiimadda meesha ay tahay inaan saaro. Intaas markaan intaa uga soo tago, waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan runtii aan kusoo gunaanado warkeyga. Mid waxa waa beesha caalamka mas-uuliyadda Soomaaliya ku leedahay. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta Soomaaliya keliya maaha. Hadda si negative ayay caalamku gacan ugu leeyihin Soomaaliya. Hubka maanta Xamar noo yaallo sophisticatedka ah oo wada electroniga anugu ma samaysan naqaan, banaanku nooga yimaada. Dad badan oo hadda waddan ka dhex jiro, ka dhex shaqeynayaan, haddaad weydiiso, wiilashu unbaa korkooda iyo magacyadooda taqaanaa iyo malaha beelahoode, fekerka ay wataan meelay ka keeneen ma taqaana. Marka beesha caalamku si negative waa noogu jirtaa. Waxaan annagana laga rabaa inaan si positive inay noo contribute garayso ka shaqeyno arrintaas. Waxaan isleeyahay isu tag Soomaalidu inay isugu tagto waayo oo ay pressure saarto, gaar ahaan dowladaha waaweyn ee Europeanka iyo Maraykanka, oo la yidhaahdo waxaan waddanka annaga iskale, maadaama aan leenahana. Waxaa laga yaabaa inaan yaa madax noo noqonayo ku khilaafsanaano, waxaa laga yaabaa yaa xafiiskaas tagaya inaan isku kala duwanaano, laakiin bal horta inaan dal helno oo dowlad helno oo nidaam helno, inaan horta ka midowno. Aniga waan qabaa arrintaas, pressurena la saari karo. Haddana dareenka aan qabaa ay yahay inay diyaar u yihiin dowladda Maraykanka iyo dowlad badan oo aan arkay caalamku inay diyaar u yihiin inay arrimahaas daday kala xaajoodaan. Marka aadaan ugula talin lahaa dadka weliba organizers community-ga inta badan oo madaxda halkan fadhida in effort la geliyo. Arrinta labaad oon arrinta ugu dambeyso raba inaan usoo noqdo waa arrinta diasporada iyo qurba joogga. Aniga waxaan rabaa galabta caawa halkan markaan fadhiyay inaan qaato shaarka ah inaan xubin idinka mid ahay. Sida haddaata laga sheekeynaya dadka Ottawa, waxaan ahay yimid waddanka waqti sidan laga roonaa yimid, isku dayey maaragtay inuu dalka ka shaqeeyo, runtii aada ugu faraxsan imaatinkaan imid, waxna ka bartay. Waxa waddanka aan kula noqonana waxaan dibadda ka baranay ay ahayd, aysan ahayn wax hadda aan runtii waxa ugu badan oo dibadda laga bartaana waa fikirka iyo aragtida iyo shaqada. Qasab maaha biro waaweyn aan ka qaadno, biraha meel walba yaalaan hadda keliya, laakiin caqliga yaa la rabaa. Marka waddamadan haddaadan xataa iskool dhigin waxbaad ka baranaysaa runtii marka laga hadlo. Aniga waxay la tahay aragtida aan ka leeyahay diasporadu waana dadku waana sii xoogeysteen, waana sii bateen. Waqtigeeda aan hadda waddamadan ka shaqeyn jirno, yani Siciid Fahay markuu Minnesota naga soo aadaya waa yaabaneen, waxaa meesha wuxuu ka doonay, laakiin waxaanu soo horseeday. Marka waa uga mahad celinayaa inuu maaragtay dadkii waqtigaas waqti hore dadkii kasoo tegay Ottawa ahaa. Horta dadkii shaqada ka qabtay oo dadaalada sameeyey oo iskama yimaadaan wuxuu ka shaqeeyey, waa qabaa in mar walba loo mahad celiyo, sababtoo ah iyadoo qof walba noloshiisa ay tahay inuu ka shaqeeyo ayaa dadii ku dareen mid labaad oo ah inay communitygan u shaqeeyaan. Waxaan aada u rumaysanahay Soomaaliya sida hadda aan beesha caalamka uga hadlayay, diasporadu waa la mid. Diasporada ama dadkan qurba joogga la yihahdo Soomaaliya dhibaatadooduna waa gaaraysaa, wanaagooduna waa gaarayaan. Walaashay gabadha halkaan hortay ka hadashay ayaa ka hadashay caruurtii hadda adinkeedna qaar ogeyn, waad maqlaysaan sheekooyinka maalmahan socday. Hadda annaga ma aqoonba isqarxinta iyo waxaas, xoogaa annagu xabadda tooska ahaabaa nala sahlaneedba, laakiin dagaal aana aqoona xataa nagu soo kordhiseen xoogaa yar oo aada u cilmiyeysan. Horta kaas inaa adinku nagala dagaalantaan rabnaa oo gacan ka geysataan in waxyaalahaas aysan runtii haddaanaan wanaag u geyn karin, bal horta inaan xumaatadii ka yareyno dadkii xagga. Arrintaasna waxay ka imaan kartaa halkan laftigeeda sida aad isugu xirantihiin. Marka koowaad horta halkan haddaad ku guuleysataan ayaad Somalia wax ka tari kartaan, haddaa halkan ku fashilantaan Somalia waxba kama tari kartaan. Sidaan qabaan qofka guuleystay unba wax tari kara. Marka qasab maaha 100% in meel la isu wada raaco. Dhalinyaradu iyagaa waddadooda qaadanay doona, laakiin leadership ay u baahan yihin, hoggaan ay u baahan yihiin. Marka in la yacni in la aruro, in la midaysnaado, in laga wada shaqeeyo xaaladda halkan duruufta lagu wada nool yahay. Runtii waxyaalaha ugu dhibka badan oon rumaysanahay inay adinkana ay saameynaysa, annaga hadda safarnana saameynaysa, waxa waaye waxa ugu yar waxa waa baasaboorradii Maraykanka xataa kuma safri karna ama kuwii Kanadiyaanka ah, sababta waxaa laleeyahay nimankii hadda howl kalaana soo gashay. Awal waxay iska ahayd, ma ogtahay, waa ka fududeed barnaamijku, sharci ma laha iyo ay joogtay. Hadda baasaboorkii aba dhibaato ka imaanaysaa. Waa ogtahin airportada waxa ka dhacay maalin dhoweed markii la dooranayo Obama. Xamar aan joogno waa la yaaba markii newska aan maqalnay in dadkii Canada ka imaanay o dhan lagu wada xareeyey airportka. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in kolley dad community wax iska timaado. Waa arkaa demonstrationada magaalada ka dhacay. Marka koowaad.
Inaad aware u ahaataan in positive iyo negative contribution aad leedihin. Ka sokow lacagta aad reeraha u dirtaan, taladiina iyo caqligiina waa loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aada u dareensanahay halkan hadda waxaan hadayto dad badan oo waxaa laga sheegay waqti ama mas-uuliyiin hore dowladda kasoo ahaa ama agaasimayaal ahaa ama nidaamyadii badanaa wax badan kusoo jiray. Xagga markii aad ka fiiriso kulan saan oo kale haddii la isugu yimaado, anaaba ugu weynaanayaba qof aniga igaba waaba la yaabaysa. Dhalinyara isku soo haray waddankii, inta hartana waa in bixi weyday, inta harta waa in adinkaaba ogba meeqa telefon laidin soo diro laidin leeyahay waddanka naga soo baxsha. Marka dadkaas sida keliya loogu hayn karaa waxa waaye inaad halkaana adinka aad ku midaysnaataan oo at least aad ka midoodaan waxyaalaha qaarkood, xaggana aad contribute garaysaan in dowladnimadii la helo. Marka qurba joogtu waa muhiim, laakiin kolley waxaan u malaynayaa weli dagaalla aan ku jiray 91-diina weli waa ku jirtaan oo 20 sano ka bacdi weli wax waa soo socdaan. Laakiin waxaan ka dareensanahay runtii in hadda unityguna ka badan tahay, waayo aragnimo badanna hadda ay jirto. Walaal, waxaan rabaa runtii inaan kusoo koobo. Wax badan ayaa laydinkaga fadhiya oo annagoo dhan nalaga fadhiya, inteenna yaroo hadda xataa tagtay, sababto ah inaad xataa waxaad shaqayn kartaa Soomaaliya inaad ogtahay inaad diyaarad ka raaci karto haddii xaaladdu kugu adkaato, soo maa? Haddaad ogtahay inaadan ka bixi karin, ma shaqayn kartaa? Meeshaad geli leedaad ayaad raadinaysaa. Marka aniga xataa shaqada aan shaqaynayno baasaboorada jeebka noogu jiraa noo ogolaatay. Haddii aanan baasaboor haysan, ma ogi aniga inaan haddaanan ogeyn inaan soo bixi karo, waxaa laga yaabaa inaan isku dayi lahaa meeshii aan kasii dhawaan lahaa, ma Addis Ababa aan kasii dhawaada, ma Nairobi aan sii tagaa, ma Jabuuti aan sii tagaa, inaan yani inaan lug kusii bixi lahaa marka hore. Marka fursadda aad haysataan adinkuna isaga faa'iideeya, dadkii aan kasoo tagnayna aan uga wada faa'iideyno. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idhi Soomaalidu waa dayowday oo dib baa ku dhacay oo waa dalaafeenoo kulli waa dayacan yihiin oo dowladnimadii qabiil bay ku doorsadeen oo qaaradaha dunida dawarsay ku nool yihiin. Dad iyo dunyaba dalkoodii danbay dheheen oo waa la duuduubay calankoodii diiranaa ee kuu dacwoonaya. Ilaahu dallaalo keen baana ya war dibka adinku idinku soo noqonayaaye islaamahana u hiiliyaa xoogaaga. Waxaan leeyahay midhaa kolley gurigii baa baroor ugu tegaysaan maalin kasta, walaalaya ninkaygii baa la dila, cunugii baa layga dila, walaalay midaan ina abti lahay baa shala gacanta la gooy. Waxaas kolley annaga noo dambaysaa ya ee kolle annagu aan ducayno, raggu kolley ducaysan maayo, inkaar bay dalbadeen. Halyeygii hooyadii hoobiyaa la tegey oo hay ma haystaanoo quraacday hawiran yihiin, hanti ma haystaanoo dibadday hawiran yihiin baan raggoodii hagi lahaa way isiifayaan ee halaagga Allow ka saaro, hidaayo keeno, Ilaahow haatif noo soo dira hadiyad wadaan. Ya waxaan idhi Allow maandeeq la maaloo la mahadiyaa, Ilaahow mowqif Soomaalidoo ku mid ah kuna mataanowda calankeenna magaca dheer, macbuud baa tahayo minallaahi nooga keen baan. Allow Soomaali idilkeeda ijaabo sii baan kala irdhowgiiyo Allow eedihii ka saar, nin walba aamina midkay ood wadaag yihiin oo islaam baa nahay, ducadeenna naga ajiib. Waxaan idhi Allah deeq bixiya, nebigaa ku dayasho mudan, waxaa darajada qofkii diinta aada u jecel, dux iyo iimaan ninkii daacada hantiya, duraamo ma yeesho dar Ilaah qofkaan ahayn, jannada ma durduurta kaan daar Ilaah ka siin. Ee Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan mayr, Allow ducada iyo baryada nooga yeel dadaal, Allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay, dadka islaynaya Rabbiyow dulmiga ka reeb, Allow dabayl caafimaadoo dawaanna sii, Allow nabad baana deeqdee dalkeenna keen, Allow Soomaali isku diira oo isku dana oo daaqsintiiyo ceelka labadiiba deris yihiin oo xoolihii la isku daray oo la kala duwayo, cidina dood qabinoo ku dekeeyo dagal qabow, dusheenna babanaya calankeenni diiranaa, adaa daa inay degdegsiimo noogu keen baa. Saasaan idhi horta Allah naga aqbalo. Ninka yimidna hadda adinkaa liidar yidhi, anna waa idinla iriye. Assalaamu calaykum.